Waxaan booqasho ku nimid debkii xalay ka kacay suuqan magaalada Kismaayo. Sidaad indhihiina ku arkaysaan khasaaraha intuu leegyahay. Dabkan oo 9kii fiidnimo kacay ilaa iyo 3dii socday. Waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiintii kala duwanaa oo ka qayb qaatay howlgalkan iyo dadweynihii reer Kismaayo oo isu soo gurmaday. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan ciidamada amniga sida ay arrintan u maareeyeen oo ay kaga hortageen dabkan inuusan faafin, awooddooda iskugu geeyeen inay hantida shacabka badbaadiyaan, ayagoo kuwa xun oo maaragtay inay si dadban ugu faa'iidaystaan rabayna ka hortagay. Waa arrin taariikhi ah oon ku abaalmarin doono haddii Alla idmo. Sidaad arkaysaan khasaare hadda halkan ka dhashay waxaan u qaban doonaa guddi, waa la qiimeyn doonaa. Dadka walaalaha oo halkan hantidooda wax ku soo gaareenna waa la qaybsanaysaa dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba khasaaraha gaaray siday ugu soo kaban lahaayeen. Wax baan ka barannay. Wixii hadda ka dambeeyey waa inay duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka uu hogaamiyo ay u howlgalaan sida loo maareyn lahaa businesska iyo batroolka iyo baasiinka, sida loo kala duwi lahaa, aagaga ku habboon loogu sahmin lahaa, in debdemisyo la helo magaalada ku filan. Xalay waxyaalaha ugu khatarta badnaa waxay ahayd xagga debdemiska, iyadoo booyadaha biyahoo dhan ay maaragtay gurmud lagu keenay, in haddana debdemiska uu hal noqday, halkaana la ogaaday faa'iidada uu leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya cashirkan ka baranayna ay noqoto inay magaaladan yeelato debdemisyo ku filan oo ay u howlgasho, loo howlgalo dowladda Jubbaland sidii arrintaa loo meelayn lahaa. Ugu dambeynta waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, intay khasaaraha ka soo gaareen Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, iyadoo aan la qaybsanayno guddina aan u qaban doonno soo qiimeeyo dhibaatada baaxaddeed intay la eg tahay. Talooyin fara badanna aan ka geli doonno hadba masaa'ibtan dhacday sidii hadda kadib ay u soo noqnoqon lahayn oo looga gaashaman lahaa.